Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waraysigayga maanta waxaa marti iigu ah safiir ku-xigeenka islamarkaana ah qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya caasimada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, Jibriil Maxamed Sheekh Cismaan. Mudane Jibriil, marka hore kusoo dhawo Universal TV. Su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, bal taariikhdaada oo kooban inooga sheekay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siciid, soo dhawaaw safaaraddaada. Waad mahadsan tahay fursaddan aad noogu timid inaad nagu soo bariidiso. Magacayga saad u sheegtay waa Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan. Sanadkii 2002 waxaan ka bilaabay shirkii Mbagathi Eldoret, anoo ka ah xubin delegateska meesha lagu casumay. Waxaan ka qayb galay shirkaa 2 sannadood loo diyaarinayay in dowlad ay meesha ku dhalato, transitional federal governmentkii bilowgiisii meesha lagu soo diyaariyay. Dokumentiyaasha ka mid ahaa lixda documenti, lixda guddi jiray markaa mid ka mid ah ayaa waxaan ka ahaa xogeyaha joogtada, general secretary. Guddiga waxaa loo oran jiray guddigii u ahaa hooyada guddiyaasha oo idil, waayo wuxuu quseeyey xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, conflict resolution ayuu ahaa. Guddi ah dad badanoo oo meel kasta, all walks of life ka wada yimaaday, wasiiro, madax gobollo, Puntland, meel kasta yimaada ayaa ku jireen. Halkaas waxaan ku qornay book 300 page ka badan. Qoraagu badankood anigii mid nin kale ayaan ku aadanayn samayskiisa. Wuxuuna nagu qaatay adiga 18 bilood, waan ku dhammaynay, waxaana lagu dhejiyey transition federal charter.
Jibriil, dhowaan ayaad timaadeen Malaysia adiga iyo safiirkaba. Waxaan laydin soo magacaabay sanadii 2013-ka dhammaadkiisa. Marka aad timaadeen Maleeshiya, qaab noocee ayaad ula xiriirteen wasaaradda arrimaha dibadda ee Maleeshiya? Qaabkeesa uu idin aqbalay boqorka wadanka Maleeshiya?
Taas intaada kaaga jawaabin, waxaan rabay inaan horta kuu sheego su-aasha aad weydiisay oo ah halkee kaloo kasoo shaqaysay. IGAD baan waxaan ka ahaa safiir, special envoy, dowladdii Geedi. Kadibna 2007-dii waxaa laga bedelay Addis Ababa dhammaadkeeda, anigoo markaas ka noqda meesha safiirka, safiir ku-xigeenka, si haye, safiir ku-xigeen iyo representative intaba African Union iyo safaaradda Soomaaliyeed. Waxaan ku qaatay meesha 5 sannadood, 5 sannadood iyo bar. Waxaa laiga soo bedelay bilowgii 2013, dhamaadkii 2012. Markii laiga soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda, dadka ugu horeeyay lagu celiya baan ka mid ahaa. Process iyo procedure ayaan soo marnay. Process iyo procedure-ka waa midka hadda aad iga wareysanaysa ay leedahay halkuu kaaga bilaabmay markaad timaadeen halkaan. Aniga iyo danjiraha Faarax Nuur Faarax Xirsi waxaa nala soo magacaabay June iyo August haddaana qaldaneen oo 2013-ka ahayd. Waxaan sugaynay muddo 6 bilood ah in kooxdii naga horeysay ay waqtigoodii dhammaado, aan si nabad ah aan isku bedelno. Way noo suurta gashataa. Wax dhib badan kastaan kala kulanay. Arrimaha dibaddana halkaan gacan weyn bay naga siisay Soomaaliya, arrimaha dibaddeedana gacan weyn bay naga siisay. Xiriir baan labadii wadan establish garaynay. Xiriirkaas nuxurku wuxuu ahaa in incoming team uu soo socdo oo outgoing teamna ay jiraan. Waraaqihii bay naga qaadeen, process bay geliyeen. Waxaan halkan kasoo degnay February 21-keedii 2014, aniga iyo danjire Nuur. Halkaas waan ka amba qaadnay xiriirkii inaan la yeelano sida nidaamka diblomaasiga u qabo, inaan la xiriirno arrimaha dibadda, inaan la xiriirno safaaraddii hore iyo wixii la halmaal ah. Laba tallaabo ugu waaweyn aan qaadnay markaa waxay ahayd inaan audience la yeelano marka ugu horeyso dadka protocol ku qaabilsan arrimaha dibadda Malaysia. Wayna soo dhaweeyeen, waxay noo sheegeen waxyaalaha noolaga baahan yahay, wixii jira, xaalka jira maanta siduu yahay iyo waxay doonayaan inaan xoogga saarno. Intaas markaan ka wada qaadanay, sidoo kale waxaan xiriir la yeelanay safiirkii hore, qonsulkii hore, oo iyaguna sidoo kale aan isweydaarsanay ilaa iyo xad fikrado iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa arrimaha Soomaaliyeed ee Malaysia.
Waa tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Malaysia marka aad xiriirka la samayseen, dabcan waxay aada u danaynayaan in ay soo celiyaan xiriirkii kala dhexeeyay ayaga iyo Soomaaliya, maadaama Soomaali badanna halkan ay ku nool yihiin, qaarkoodna ay yihiin qaar wax ka barta, kuwana deegaan ahaan ay u joogaan. Qaab cinkee ayay idiin soo dhaweysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Malaysia?
Runtii aadan u nasiib badnayn, inkastoo adiga markaan kuu sheegayo aan nimid 21-kii February Ilaa iyo dhammaadkii March aan ku jirnay kala warqaadasho. Waxaan isla soo aadnay shan safiir kale ilaa iyo afar safiir kale: Nigeria dhihina, Tanzania, Japan, Pakistan, Myanmar, kuwaasoo kulligood safiiro cusub soo galaya ahaayeen, credentialkooda dhiibaya, u geynaya boqor Malaysia. Kuwaas bay nagu dareen 31-kii March, bishii saddexaad. Marka processka basically wuxuu ahaa inaan na sharciyeeyaan, baaritaan nagu sameeyaan, nabad sugid iyo diblomaasiba. Kadibna markii clearancekaas ay helaan ee waraaqahayna u gudbiyaan boqortooyada, aysan aan ka qayb galno dadka markaas credentialka dhiibaya.
Dabcan Malaysia siyaasad ahaan way la socotaa waxa ka dhacaya Soomaaliya, isbebedelada maanta iyo halka ay marayso dowladda Soomaaliya. Qaab cinkee ayay u arkaan isbebedelada siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya Malaysia markaad eegto, markaad la sheekaysateen madaxdeedii iyo wasaaraddeedii arrimaha dib?
Kalsooni weyn ayay ku qabaan dowladda Soomaaliyeed, kalsooni weyn ay ku qabaan dowladda hadda dhalatay, dhowaan dhalatay, 2 sano ugu dambeysay. Kalsoonidaasaytu ay ka soo aruursheen xog ay ka soo wada aruursheen caalamka ah inay jiilkan ay joogaan dad competent ah, aqoon leh, muwaadiniin Soomaaliyeed ah, jecel danaha Soomaaliyeed inay horumariyaan. Laakiin dowlad kasta adduunka ka dhalataa ee ka hor imaanayso caqabadooyin ka imaanaya gudaha, banaanka, deriska iyo wixii la halmaal ah, kuwaasoona ay tahay normal procedure, qof kastay ku dhacdaa. Way la socdaan, diyaarna waxay u yihiin inay wax alaal waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Siyaasad ahaan wax weyn ma doonayaan inay faragashtaan, laakiin waxay aga arkaan inay ka heli karaan dariiq dhaqaalaha, dhaqaalahaas oo ah waxyaalaha ay Malaysia caan ku tahay, beeraha iyo wixii la halmaal ah, inay gacan ka siin karaan Soomaaliya, in Soomaaliya qabto dhul weyn oo beeraley wax loogu qaban karo oo economicada Soomaaliya lagu bedeli karo overnight. Marka taas aad bay interested ugu yihiin, wayna danaynayaan inay si hoose kala hadlaan dowladda Soomaaliya.
Tahay wax toosa ma idiin sheegeen marka dowladda Soomaaliya inay kala shaqeyn doonaan sideeda? Tusaale markaan usoo qaadana sida hadda aad sheegtay dhinaca beeraha, Maleeshiya markaan eegno waxay caan ku tahay geedka saliidda. Ma laga yaabaa in ay, muxuu ahaaye, dhinaca beeraha ay Soomaaliya ka caawiso, islamarkaana ay geyso, xitaa ay ku bilowda inay Soomaaliya ku beerto geedkan oo saliidda soo saara?
Su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Geedkan palm oilka aad soo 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 aad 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 mention garaysay, palm oilku cimiladiisa iyo sidoo u baxaya iyo waa very sophisticated. Laakiin taas keliya ma aha. Beeraha sideedaba in general maanta waxay marooyihiin waxa la yidhahdo nanotechnology. Waagii hore geed haddii la abuuro waxaa la sugi jiray, kan hadda ka hadlaysa palm oilka, waxaa la sugi jiray 3 sano in ka badan. Isla palm oilkii maanta 2014 waxaa la sugayaa sanadii bar, sanad. Nanotechnology waa wadnaha iyo halbowlaha horumarka beeraleyda adduunka, caalamka maanta jiro. Marka miday danaynayaan waxaa waaye, ma aha keliya palm oil, every sectorka oo beeraha quseeya inay ku apply gareeyaan. Waxay leeyihiin, for example haddaan kagu soo qaato, waxay leeyihiin Soomaaliya waxaad ka jira geedo loo gooyo in loo isticmaalo dhuxusha. Waxay qabaan technology soo saareysa webiga jiirkiisa lagu abuurayo geed la yihahdo bamboo. Bambooga sidiisu waa geed shallow ah dhexdiisa. Waxay soo saareen technology cusub leeyahay geed dhuux leh, ku baxaya less than a hal year, one year, kana fiican dhuxusha Soomaalida adduunka dhan laga jecel yahay oo laga export gareeyo, oo lagu qiyaasay 400 milyan sanadkii oo revenue in laga sameeyo. Marka fikradahaas iyo fikrado badan ayaa diyaar loo leeyahay. Wasiirkeena Dr. Bayle waxaa wasaaraddiisa lagu daray investmentka, horumarinta investmentka ayaa lagu daray. Marka waxaad u malaysaa inay waqtigii saxda ahaay inuu Ilaahay noo hiilinayo in arrimihii dibadda isla markaasaytana ay tahay arrin wasaaraddii marka ugu horeysay ka shaqaynaysa arrimaha dhaqaalahaas.
Mudane Jibriil, waxaa jirtay marka hore in safaaradda Soomaaliya halkan ka furneyd, walow ay ku taalay meel ka baxsan magaalada oo aysan usoo dhoweynin halka ay ku yaalaan safaaradaha. Iminka waxaad degan tihiin halbowlihii magaalada, waxaa idinku hareereysan dhammaan waa safaaradihii kaleenta oo dalalka shisheeye u jira wadankan. Taasina waxay u baahan tahay dhaqaale aad u fara badan. Marka waxaa laga yaaba dadka in isweydiina xaggay dhaqaaluhu ka helaan, iyadoo ay la socdaan tabarta dowladda maanta halka ay marayso. Bal arrintaa wax nooga sheeg.
Saciid, thank you. Arrintaa waxaa si Qoto dheer ugu jira oona kuna maqan safar safiirkayga Danjire Nuur. Wuxuuna kala xaajoonayaa haddaan fadhino hadlayno, wuxuu kala xaajoonayaa muddadii ugu dambeysay hadda 3 isbuuc ku maqan yahay Muqdisho. Wuxuu kala hadlayaa wasiirkeena Dr. Beyle, wasaaradda maaliyadda, madaxweynaheena, ra'iisul wasaaraheena. Soomaaliya waxaan ognahay hadda inay budget u hayso arrimaha dibadda, safaaradihii. Waxyaalahu dowladda Xasan Sheekh ay la ambaqaaday waxaa ka mid ahayd ma furayno safaarad aan u haynin dhaqaale, ma furayno. Annagana aniga for example haddaan iska soo qaaday tayda, waxaan kasoo shaqeeyey, saan kuu sheegay, 10 sannadood safaarad keliya diblomaasiyan kasoo shaqeeyey. Marka wax kale ma qabsan inaan Soomaaliya u shaqeeyo, Soomaaliya u adeego 5 sano, 6 sannadood. Waxaan xasuustaa aan mishaar hal mar bil qaadanin. Marka Nuurna taa wuu igala saman yahay. 20 iyo dhowr sannadood ayuu wuxuu kasoo shaqeynayay dib heshiisiin Soomaaliyeed, Danjire Nuur. Marka inaan usoo halganay waddankeena inaan wax u qabanno way naga go-an tahay. Su-aalahana weydiisana waa mid practical ah, pragmatic ah. Yani gurigaa degantihi, jaar, nal, biyo, adeega qabanaysaan, saad u qabanaysaan. Taas waxaan ku rajo weynahay haddana aan ka arkeyno wadankii in budget approve gareeyey, lacagahana noola soo diri doono, shaqayn doono. Waa aadan happy u nahay.
Waa tahay, aan usoo gudagalna marka arrimaha Soomaalida degan Maleeshiya. Waxaa ku nool Soomaali aada u fara badan, waxaa ka dhisan jaaliyad, waxaa joogta arday aada u badan. Qaab noocee ayay safaaradda iyo muxuu ahaay Soomaalida ku nool Maleeshiya ay iskula shaqeynayaan iminka? Si qaab cinka ay idin soo dhaweyn Soomaalida ku nool Maleeshiya?
Soomaalida ku nool Malaysia sida maskaxdeena ka baxsan ay noo soo dhaweeyeen. Qishna waa haysanay oo qishkeena wuxuu ahaa Danjire Nuur. Wuxuu joogay halkan wax ka baran jiray, 3 sano deganaa, jaamacad masters uu ka sameeyey. Marka qishkeena ma xumeyn. Jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku noolna wuxuu la lahaa xiriir wanaagsan. Halkaas baan ka ambaqaadnay anagana halkii inaan la xiriirno, inaan u sheegno waxyaalahan u baahannahay. Su-aasha ay weydiisay marka, sidee u wada shaqaynaysaa, qaybta qunsuliyadda aniga aan joogo, aan madaxda ka ahay, waxyaalo badan ayaa maalin kasta ay la kulantaa. Hal labo example ayaan kaa siinayaa. Qofka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaad ii qeexdaan inaan hebel iyo hebel isqabaan, inaan meel hebel ku dhashay, inaan meel hebel ka imid, inaan weliye wato. Haddaan cusubnahay, saan kala garanaynaa? Waddankana shuruuca ka jirta, nidaamaa ka jira. Inaan waraaqii qaadno, aan xariiqino, aan saxiixin ku jiidno, timbro ku dhufno, noolama soo dirin. Waxa noola soo diray waxaa waaye inaan anagoo u adeegayna Soomaalida, dantooda fiirinayna, ka badbaadino wax alaala wixii khatara sharciga ka socda dhinaciisa u imaanaya. Valuega safaaraddana inaan kor u qaadno, aan ka dhigno safaarad competent ah, waxay ka shaqeynaysana garanaysa, experiencekeedana u qalanta. Therefore waxaan ka codsanay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ah laba jaaliyadood keliya oo laga aqoonsan yahay si official ah dowladda Maleeshiya ee arrimaha gudaha inay gacan naga siiso muwaadinkan Soomaaliyeed backgroundkiisa, hadday dumar tahay, hadduu rag yahay, hadduu cunug yahay, hadday caa'ilo yihiin, inaan ogaano backgroundkooda, ayagoo markaas isticmaalaya very intricate ha contactkay leeyihiin, gobolkay ka yimaadeen, xaafaday ka yimaadeen, qabiilkay ka dhasheen, clan lineagekii in la fiiriyo, markhaati loo helo dad oo characterkooda sareeyo, sharafkooda sareeyo, in ay ka shaqeeyaan jaaliyadahaas oo hadda aan filayo dhowaan loo qaban doono, sida laygu soo wargeliyey maanta saakay oo Axad ahayd waan shaqaynaynay. Waxaa laygu soo wargeliyey inuu dhici doono doorasho. Doorashadaasaytu ay noqon doonto doorasho u furan qof kasta Soomaali ah inuu kasoo qayb galo. Aad iyo aad iyo aad ayay ii dhiirigelisay. Waxay naga soo codsadeen safaarad ahaan inaan dhaqaale waxaan ka geysan karno iyo witness aan ka noqono. Waxaan si very careful ah ugu sheegnay annaga inaan rabin inaan ka noqono part and parcel, waxa la yiraahdo qayb qayb ma doonayn inaan ka noqono, inay ayagu madax banaan yihiin, in anaga imaanayn observer ahaan, observe garaynayno, aan make sure garaynayno inay fair and square u dhacday doorashadaas inay u dhacday. Marka halbowley noo tahay waraaq kasto, example ahaan id weydiisay, ka soo baxaysa safaaradda waa inay ku qornaataa reference dhehaysaa SC Somali Community 0000. Waraaqday noo soo qortay Somali Community ay caddeynayso in Maxamed, Caasha, Aamina, ehelkoodii Ay yihiin waxay doonayaan inay yihiin. Taas baa anaga tixraac kaga dhigaynaa, saldhig kaga dhigaynaa, taasoo jaalidan oo ahayd jaalid soo jireen ah oo halkan laga yaqaano, dowladda ay aqoonsan tahay, approved ay ka tahay, ay ka diiwaangalsan tahay. Taas waxay naga dhibaysaa qaladaadka aan samaynayno ase safaarad ahaan, haddeeba jirtaba qaladaad aan
Dowladda Maleeshiya waxay ka mid ahaan jirtay dowladihii siin jiray scholarshipta ama bilaashka ardada inay wax ku barato. Wadamada qaarkood ilaa iminka way bixiyaan. Soomaaliyana waxay ka mid ahaan jirtay wadamada la siin jiray. Wax xiriira ma la sameyseen ilaa ay sii wadaan in ay sii siiyaan Soomaalida, ardada Soomaaliyeed, scholarshiptaasi? Haddii aad kala hadasheense, maxaase kala kulanteen?
Waxaan dareennay in muddo ah arrintaasaytu ay baraf saareen. Sababtay baraf saareenna ay kala garanaynin exactly qaybtee dowladda Soomaaliyeed aada la deal garaynaysiin. Anagana ma doonaynin inaan noqono doondoon, dad wax daydayaya inaan noqono ma doonaynin. Waxaan doonaynay inaan xiriir la sameyno wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyeed, mudane Beyle aan weydiino iyo ku-xigeenadiisa, mudane Mahad oo halkan u yimid, wasiirka Mahad Salaad oo halkan u yimid, caafimaad u yimid baa isagana waqtigiisa qaaliga ah 2-3 beri ayuu joogay, ayuu noo yimid, na arkay, na qaabilay, na soo dhaweeyey, na dhegeystay, na qadariyey. Waan u sheegnay waxyaalahaas, waan kala hadalnay. Waxaan ku niri gacan baan iiga baahannahay inaan na siisaan direction, inaan igu soo xirno wasaaradda arrimaha dibadda, waxbarashada, qayb kasta aan igu soo xirno saa gacan bilaaw cusub aan u sameyn lahayn. Marka waxa ugu weyn aan hiigsanayno hadda waxaan shaqeynaba waa bishaan May, waxaan shaqeynaba iyo nus April ah, degaan iyo aan raadinaynay. Point ugu horeysa aan xoogga saari doono markaan jaaliyadda lugaha ku dhigno, aan processkii baasaboorada aan isku dayno inaan bilaabno oo Gaafow xiriir la sameyno, oo haddana Nuur ku maqan yahay, waxyaalo ku maqan yahay budgetka sokow ay tahay baasabooradu inuu wax ka qabto. Markii noola fasaxo baasaboorradii sameyskoodii, nidaamkii inaan ayagana aan bilaabno, the next priority aan leenahay waxaa waaye in wasiiradeenna, madaxdeenna, ra'iisul wasaaraheenna, madaxweynaheenna, speakerkeenna, madaxdeena, wasiiradeenna, parliamentarianskeenna inay waddanka yimaadaan, Malaysia ay yimaadaan, ay ka hadlaan arrintan hadda aad.
Mararka qaar waxaa dhacda dhibaatooyin la soo wajahda shacabka Soomaalida ee ku nool Maleeshiya, gaar ahaan dhinaca immigrationka. Yacni waxaa jirto arday ama dad iska jooga wadanka oo islamarkaana viisaha ka dhaco. Tusaale ahaan, waxaa dhacda marka in visa fake loo soo saaro oo dad ay lacag ka qaataan, hadhow dambena qofku uu dhibaato kala kulmo. Arrin noocaasa weli ma idin soo gaartay? Maxaase ku xalisan hadda idin soo gaartay?
Markaan imaanay, waxaa usbuucan ugu horeysaan imaanayba waxaa lagu xiray airportka Kuala Lumpur yar Soomaaliya muwaadin ah oo basaboor hore oo diblomaasi ah watay. Basaboorka ma aha kuwa dowladdan tii ka horeysaba ma aha kii hore, waa mid oo casaan u eg oo I think dowladda Maxamed Siyaad Barre in laga dhaxlay. Kaas buu watay, diblomaasi baa ku dhigan, Soomaaliya ku dhigan, kalama garanayaan. Viisadaasaa sheegaysa beenta ayaa la saaray. Qoraal bay noo soo direen inay weydiiyeen, ay leeyihiin qaybta qunsuliyadda noo fasira, maxaa basaboorkan ma jiraa, rumiya, viisa saaran maxay tahay, ninkan muwaadin Soomaaliyeed ma yahay, sidee u aragtaan? Waa qaadnay, waa aqrinay, waa fadhiisanay, shiraan qaadanay, waa ka tashanay. Waxaan sheegnay marka hore inay basaboorka run ahayn uusan saxsanayn. Waxaan sheegnay viisada ku taala inaan garanaynin annaga, aan aqoon u lahayn. Basaboorkaana isticmaalkiisa in mar hore la joojiyo. Dad badan oo Soomaali ah markaas way dhibsadeen hadalkaas iyo go'aankaas aniga aan gaarnay. Maana sharciyeyn karin basaboor aan sax ahayn. Saa og tahayba, dhibaata waxay u imaanaysaa muwaadinka Soomaaliyeed markaas arrintaas ay qusayso. Laakiin waxaan ku darnay laanka ugu dambeysay, waxaan la tashanaynaa reerkiisii iyo familkiisii, wixii jawaab ahna lawyer u qabanay, waa dabagalnay. Mas'uuliyiinta safaaradda ka tirsan ayaa xogeyaha saddexaad ee safaaradda, third secretary, ayaan u dirnay, isagoo directions iyo guidelines anaga naga sita, anaga danjiraha. Maxkamaddu ka qayb galay, lawyer wanaagsan aan u qabanay, waan u tagnay. Waxay yidhaahdeen very good, I mean, hadduu waddankiisii ku laabanayo, qaladkan uu dhacay, safaaraddiina ay la og tahay, wixii hadda ka dambeeya waxaan idinka codsanaynaa saasna noola shaqaysaan. Muwaadinka Soomaaliya waa la sii daayay, waddankii uu ku laabtay, reerkii uu ku dhashay iyagoo faraxsan oo happy ah ayay noo yimaadeen oo mahad celinaya. Sharcigana ma jibin.
Ka qunsul ahaan waxaad wakiil ka tahay Soomaalida halkan joogta.
Maadaama hadda maanta safiirka uu naga maqan yahay isagan, waxaa jirta dadkii dalkii hooye jooga oo kaleento arday bay soo dirsadeen wax u barata. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka warhayeen, qaarna aysan ka warhaynin. Yacni maxaad u gudbin lahayd oo aad la kulantay ardaydaasi aad ku aragtay, yani dadkooda, familkooda maanta ay ayagana ku faani karaan, isleeda adiga aa u sheegi lahayd oo maadaama wakiila ka tahay?
Waxaan ku darayaa in example waxaa jiray nin ka ahaan jiray jaaliyadda halkan, doctorna ah, professorna ah, oo electrical engineering Soomaaliya kaga soo baxay dugsigii sare iyo jaamacadda waagii hore. Farsamada gacanta dugsi la dhihi jiray anaa ka soo baxay, walaalkay iga weyn anigaa ka soo baxay. Waxaan filayaa xataa inuu madaxweynaheena ka soo baxay dugsigaas sare. Dr. Musa la yidhahdaa, magaalada waa laga wada yaqaanaa. Electrical engineering oo ahaa. Marka electrical engineering aniga high school aan kaga baxay, laakiin dib dambe waa u qaadi waaye, waa daba socon kari waaye. Waa very sophisticated, waana aadayna u dhib badan tahay. Electric engineering halkan ka dhigaa, waa PhD holder, electric engineering ka dhigaa. Yacni waxaa halkan ka dhacaya daily uu ii sheegaa horumarka Soomaaliyeed, wiilasha oo electric engineering jaamacad kaga baxaya oo A+ kaga baxaya, gabdhaha Soomaaliyeed oo A+ wada haysta. Marka halkan naftii u sahleen haddii western educationku oo marka hore ahaa kan lacagta laga helo oo horumarka lagu gaaro hadduu ahaa, maanta maaha. Maanta Malaysia waxay haystaa standard sare waxbarasho oo qof kasto Soomaali ah uu hamin karo oon ka bixi karo, naftana ay u sahleen, aysan ka dhigin very rigid in jaamacad la bilaabi karo lana dhamayn karo. Marka hooyo kasta iyo waalid kasta jira Soomaaliya waxaan u sheegayaa dadku ilmahooda halkan degan ama luqad ha bartaan ama waxbarasho ha soo aadaan, shaqo fiican ay halkan ka hayaan runtii oo lagu farxo Soomaali ahaan.
Soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Safaaradda goordhow ayaa la furay, islamarkaana sidaan u jeedno xafiisyadeedii iyo qalabkii waa u wada dhan yihiin, waayna shaqaysaa. Waxaan u shaqaysaa waa shacabka Soomaalida. Maxaa la taaban kara oo is leedihiin mustaqbalka dhow aad u qaban kartaan Soomaalida? Sideese iskugu xiri kartaan dowladda Soomaaliya, dowladda Malaysia?
Waa mahadsan tahay. Ambitious plan ayaan qabnaa. Ambitious planskeenuna markii laga hadlo dhaqaale, waxbaan kaaga taabtay aan rabno labada wadan dhaqaale ahaan aan isku xirno. Ambitious plan waxaan ka qabnaa inaan dowladdeena aan u sameyno connection, wasaare kasto, hay'ad kasto connection aan u sameyno, in haddii la sameynayo horumar, horumarkaasaytu inuu naga noqonin waxaan dhammaanin, but meel uun aan ka bilaabno. Ambitious planskeenu waxaa ka mid ah caa'ilayaal Soomaaliyeed fara badan ayaa waxay ka yimaadaan Ingiriiska, waxay ka yimaadaan North America, waxay halkan u yimaadaan inay waddan muslim ah kusoo laabtaan, ilmahooda isku aruurtooda waxbaraan. Ambitious plankeena marka waxaa ka mid ah inaan u sameyno iskool Soomaaliyeed ay leedahay safaaradda Soomaaliyeed oo lagu dhigan karo elementary, middle school, high school, sida safaaradaha kale ay sameeyeen waddankan. Waa ambitious plan. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi kariim inaan taasna aan ku dhaqaaqno. Waa medium term plankeenay ka mid tahay. Diblomaasiyadu arxan ma leh, 2 sannadood, 3 sannadood ayaad joogaysaa meeshaad ninka ugu bato lagu dhaafo. Kadibna waddankaa ku laabanaysaa, meel kale aad ka bilaabaysaa. Marka waa ambitious planskeena aan rabno inaan la sameyno intaan ka aragnay hadda. Waxayna gelinaysaa dhiiro weyn inay gelinaysaa. Anaga jiilkii ay soo magacaawday 2013 waxaan ahayn Marwo Fawziya Xaaji Aadan, oo aan respect iyo ixtiraam intaba u hayno. Sidoo kale hadda waxaan arkaynaa oo aan la yaabannahay had iyo jeer TV-yada, raadiyada, journaalada aan ka akrinaa horumarkuu sameynayo wasiirkeena Dr. Beyle. Marka maalin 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 kasii dambeysa, aniga American trained, UK trained diplomat aan ahay. Jaamacadda 16 sano ka hor aan ka baxay. Cimrigayga ma badna, 46 jir aan ahay. Awowaan ahay, aabbo Soomaaliyeed aan ahay. Intuu soo maray Dr. Beyle, CV-giisa markaan akhriyay oo dhowaan laga soo codsaday arrimaha dibadda halkan, waa the same background more or less. Marka waa farxadii ku gelinaysaa as a muwaadin Soomaaliyeed, diblomaasi Soomaaliyeed, markaa aragto Mudane Soomaaliyeed, wasiir Soomaaliyeed oo bidix iyo midig iyo meesha wax ka jiraan kala garanayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka waxaa nagu soo foodleh munaasabadii 1da Luulyo oo ay ka mid tahay Soomaali meel walba ay joogta ay xusto maalinta qiimo badan ay tahay. Maxaa qorshihiin u yahay maalinkaas inaad qabataan oo micnaha in lagu xusayo oo Soomaalida dhan lasugu keenayo? Balankiin ma ku jirtaa?
Daas waxaan qabnaa banaan qurux badan aan ku sameynay furitaanka xafladda Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliyeed. Taasaan doonaynaa iyo sidoo kale inaan ku sameyno xaflad aan ku casunno safaaradaha waddankan jooga oo aan garbaheena ku yaala, bidixii midigta nooga yaala, inaan ku casunno, inaan idhaahno kaaliya imaada arka Soomaaliya, inaan sameyno dhowr tus dhaqan, inaan sameyno dhowr tus dhaqaale, inaan sameyno, inaan u fasirno Soomaaliya dad jira inay yihiin dad ilbax oo wax kala garanaya, raba wanaagga waddankooda jiraan ku samaysan karaan, iyo dadka jooga halkan qurux ka weyn aan fasiri karo ma leh. Yacni ardayda iyo macallimiinta iyo profesorada waddankan jooga qurux ka weyn aan fasiri karo ma leh. Marka meel ay ka qurux badan tahay aniga maan soo arag in muddo ah aan ku jiro diblomaasiyiinta mujtamaca halkan jooga Malaysia. Marka xafladdaas waa qabanaynaa biidnillahi kariim, si sharaf lahan u qabanaynaa. Safiirkani oo noo imaanaya waan sugaynaa isigana inoogala qayb galo. Waana sugi la'nahay, maalmahaan tirinaynaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gebgabaynaynaa waraysigii gaarka ahaa islamarkaana uu martida inoogu ahaa safiir ku-xigeenka koowaad islamarkaana qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Malaysia, Jibriil Maxamed Sheekh Cusmaan. Waa anigoo ah Siciid Cumar, sidaa iyo nabadgelyo.